Iyadoo lagu wado in maalinta berriyo bisha Janaayo ku beegan tahay 8, 2014-ka inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa fikrado siyaasadeed, aragti iyo talooyin ka diriya magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa ka soo jeeda deegaanada ay doorashadu ka dhacayso iyo weliba gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan dadku ay ku rajo weyn yihiin in ay noqoto doorashadan mid si xaqaani uga dhacdo gobolkaasi.
Anigoo ku hadlaya guddiga isbedel doonka, waxaan salaamayaa horta guddiga maxaa ahayta iyo baarlamaanka. Qofka aad dooranaysaan oo ay ku jirto xaqa islaamka ay ku jirto, qof kastaba ha noqdo qofkii ku soo baxa, horta annagu raalli baanu ka nahay, laakiin waxaanu qabnay inaanu ma aragtay aynu ka doorano ninka aan qofka aan taageersannahay oo ah Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas. Waxaan leenahay ku guulayso, kii kaloo ku guulaysta haddii laga guulaystaan annagu raalli baanu ku nahay arrintaas iyada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Abwaan Cabdicasiis Yuusuf Maax, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Puntland doorashadii baarlamaanka ee sida nabadda ah ku dhacday, ee ay ka shacab ahaan iyo shacabka iyo isimada iyo waxgaradku ay iyo siyaasiyiintuba ay iska kaashadeen isu tanaasulkii quruxda badnaa, sidii dimuqraadiyadda ku jirtay ee ay u dhacday doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana rajaynaynaa doorashada dambe ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay u dhacdo si qurux badan oo insha Allahu cadaaladi ku jirto. Waxaana bulshada reer Puntland ka codsanayaa, waxaan anugu ku talinayaa oo aan maanta ka codsanayaa xildhibaanada reer Puntland inay doortaan madaxweynaha Puntland, iyada oo maanta aan leeyahay ninkii doorta madaxweynaha Puntland wuxuu u heshay dalka iyo dadka, iyadoo lagu xusuusto Soomaaliya shirarkii uu qabtay, iyadoo lagu xusuusto heshiisyadii ay uu la galay, maxaanku yidhaahdaa, uu ku sameeyey gudaha Soomaaliya, sida maxaanku yidhaahdaa shirarkii siyaasadda, wax badan oo lagu xusto oo lagu dooran karuu leeyahay, isku daygii dimuqraadiyadda insha Allah uu hadda sii socodsiin doono. Waxaan rajaynayaa guul weyn inay u tahay ummadda reer Puntland hadduu dib u soo noqdo.
Puntland waxaan u arkaa in reer Mudugga loo daayo.
Xilliga kala wareega madaxweynenimada iyo inay waqti danahooda aayahooda ka tashadaan, inay helaan maamul cusub. Wallaahi waxaan waa guulo waaweyn ay gaareen dadku mar hadday aayahooda ka tashadaan gobol kasta.
Magacayga waa Ibraahim Maxamuud. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo ee Norway. Waxaan baryahan aad isha ugu haynaa doorashada ka dhacaysa maamulka Soomaalida gobolka Puntland. Waxaanu taageersannahay cid kasta ee ka soo baxda doorashadaas.
Aniga oo la yidhaahdo Farduuse Cabdirabile oo ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan jecel lahay isbeddel inay Puntland ka dhacdo sida ugu deg deg badan, sababtoo ah Soomaalidu waxay jeceshaan la jecelnahay shicibka waddanka ku nool. Isbeddelka weyn yimaada dan baa noogu jirta, dalkana dan baa ugu jirta. Si gooni aan u raacsanahay ma jirto. Waxaanse jecelahay in isbeddel weyne meesha weyne ay ka dhacdo Puntland.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Aniga oo ah mas-uul ka soo jeeda jaaliyadda Khaatumo ee Oslo, waxaan rabaa inaan iftiimiyo doorashada maankii. Runtii qaabkay u dhacday qaab aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, aad iyo aad buu qurux badnaa. Runtii anigu waan u hambalyeynayaa qaabkay u dhacday, laakiin waxaan arkayey 17 nin oo reer Khaatumo ah oo yidhi doorashadan waxaanu kaga soo qaybgelaynaa magacii Khaatumo ayaanu ku soconnaa, annagaana beesha matela. 17-kaa nin cid soo dirsatay ma jirto, laakiin reer Khaatumo way danaynayaan in isbedel ku yimaado Puntland oo hoggaan cusub yimaado. Aad iyo aad baanu u danaynaynaa, waayo taasi waxay dan u tahay gobolka oo dhan, waxay dan u tahay maxaa la dowladda federaalka ah oo laga yaabo inay musharaxiinta cusub hadday soo baxaan ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayso.
Arbacada 2014-ka ayaa ah marka la dooranayo madaxweyne maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sida muuqatana caasimada dalka Norway oo Soomaali aad u fara badan ay degan yihiin, ha noqdaan kuwa ka soo jeeda Puntland iyo Soomaalida kale ee qaybaha kale ee dalka Soomaaliyaba, waxa ay si aada ula socdaan doorashada ka dhici doonta. Waxaana ay dadku inta badan ay aad u xiisaynayaan cid kastoo ku guulaysata doorashada maamul goboleedka Puntland inuu noqdo shakhsi si aada uga taxadira danaha dadka reer Puntland iyo danta guud ee Soomaalinimo.
Xasan Siciid Xasan Rasta, STV, Norway.